Walaalayaal, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xasuusanaynaa dadkeenii reer Jabuuti, waan xasuusanaynaa silaca iyo dhibaatada iyo haraadka iyo gaajada iyo koraanleyda. Waxaa igu maqla Jaamac Ali Gele, ninkii anoona dhalan meeshan korontada Jabuuti qabsaday, inuu haddana 30% kooraankii ummaddii ku dallacay. Meeshaana waad ogtihiin oo qabiil unbaa la qoraa, cid kale oo ummadda reer Jabuutiyo oo shaqa loo geeyaay ma jirto. Saan hore inugu soo sheegay, 10 10 qof oo isla dhashay iyo islaantii odaygii, waa faamili, qoysas dhan, ma fahamtay? Odaygii iyo islaantii iyo ciyaalkii iyo hablihii iyo eedadeeda ka wada shaqeeyo, kooraankana dib bay u iibiyaan oo sanadkii 800,000 bay ka qaataan. Dabcan waxaan xasuusanaynaa dadka walaalaheena ee jeelka gabood, qabyaalada iyo eexda iyo dulmiga lagu haysto, ma fahamtay? Ayaan xasuusanaynaa dhammaan dadkiina oo dhan. Markaa xasuusan, markaan ka tagnay intaa, afar qodob baan inii sidaa. Labiskaan wata maanta waad arkaysa, waxa weeyaan amar dowla mudeec wana kaala maroor iyo Carabta oran jirtay. Khadra Maxamuud Xayd amarkaygii baan qaadanaynaa. Waxay tidhi waxaa la sameynayaa mawlidkii Ciisa, waa la sameynayaa. Waayahay, mawlidku ay dambeeyo. Waxaan kusoo laamaynaa Ismaaciil Cumar Kele. Waxaan horta fariin u dirayaa war nimanka Ismaaciil Cumar Kele, nimanka Turkiya, war miyay islaantan ka qabtaan? Ilaahay baa inagu dhaariyay. Nebi Muuse calayhi salaam ma aragteen oo jidku ay ka cabsoon jireen? Nebi Muuse oo kumaakun qarni sii mootanaayey, ushiisii halkaa iska taalo laga cabsooniyo, jidka lagaga cabsanayo, waa kaa Muuse uu nool yahay. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu noqday odaygii ushii Nebi Muuse ummadda lagaga cabsanayay buu noqday. Waad ogaadeen oo inay dhakhtarka ay geysatay, iyadu soo kaxaysatay kasta. Haddaba ceeb baa dhacday, waa weliba dhowr ceebood oo maxaan ku dhahdaye, dhowr ceebood oo haddana isku dul huban oo wada huwana ayaa dhacday. Maxaa dhacay? Ninkii odagaa oo maqaaxi soo furayey maanta, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wa Nebi Maxamed ku salli horta, allahuma salli musalli calaa Maxamed. Ninkii odaygii oo makhaayad soo furayey, makhaayad, hadda makhaayad xitaa agaasimo yar ma furo. Deni madaxweynaha maamulka Puntland ma soo furo xitaa maqaaxida. Xaggana ka salaamaynaa, maxaa ku rahday, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ninkaa maanta barnaamijkiisana ay nii sido, mafaatin, xitaa isagu ma soo furayo. Ninkii makhaaya buu soo furiyo. Nin baan arkayay madaxweynaha la lahaa, maxaan ku dhahdaa, idaacad jaamacadda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar u mahad celinaya. Haddaba arrinkii baa ka daba tegey. Meeshani kantiin maaha, ardada loo sameeyey maaha, meeshu waa maqaaxi. Maqaaxida ayaa iskale islaan fariya la yidhahdo Maraykan ka timida iyo odagayga, ma fahamtay, oo nin wardii qaad ayaa makaayadan iska le oo samaystay, ma fahamtay? Haddaba Khadra de waa Khadra, waxay taqaantaa mise-en-scène-ka, aflaantisa loo jaro way taqaantaa. Odayga uu dhintay baa la yidhi, soo maaha? Mana dhaqaaqi karayo de odaygu, wax kale lama qaban karayo, ma fahamtay? Waxay tidhi friya maqaaxi furanaysa, kac, lama kici karayo, waan kac damaariyo bay tidhi. Laba mari ma dhaqaaqi karaysa, ha kac, soco bay tidhi, soco bay tidhi. Ilaahay baanu inagu dhaariyay walaalayaal. Waa makhaayi buu soo furayay Ismaaciil Cumar Geelle, ninka 25 sannadood waddanka haystay, makhaayad yar buu soo furayay. Friya islaamtu ay leedahay friye, barnaamijkeegana hor soo socdaay, Allah hadduu idhaahdo. Kolkaa waxa weeyaan, bal ceeb ka daran miyay jirtaa nin madax markaan leeyahay war ninka Turkiy may, war may islaantan ka qabsadaan? War bahdilaysaa, sidan u galaysaa, war maciisaha iyo ummaddii reer Jabuuti iyo Canfar iyo ummaddii kalun baad ka adagtiin. War islaantan odaygii ka dhigatay ushii Nebi Muuse, maad ilmaadeerayaal ka qabsataan? Ee maanta annaga ilaa aanu qurbaha joogana qasbaysa oo waa mawlidkii Ciisa, ma fahat, ilmaadeerayaal. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle weynigii dee iska arkayay itaalkiisiiyo odayga inay islaantu soo kicisay, soo kaawadayso oo friya hodheel furanayso. Alla, xabadda iga yaabisay, waa cajiib ahaa, xabadda iga yaabisay yaa ummaddana wax looga dhigay, ma fahatay? Oo lalahaa ummadda waxa laga lahaa madaxweynihii iyo ardayda. Inaa lilah. Weli waxa kaaga daran beenta iyo balaayada iyo foolxumada iyo fasahaadkaa ka daran. Ummadda waxaa laga dhaadhicinayay in la lahaa meel kantiina ay maqaaxiya ay ciyaalka ardayda jaamacadda wax ka cunaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War Khadra, war Khadra lama, war Khadra ciyaar maaha. Nacdii mise-en-scène-ka ay samaynayso, siday bahasha u dhigdhigayso, ma fahatay? Waxay tidhi soco bay tidhi, daaha dabadiisay fadhidaa, ma la socotaa? Xagganaan ka salaamaya Khadra Maxamed Axed. Maxay tidhi? Orod hodheelka soo fur bay tidhi. Nacdi bahdilaad Soomaalidii oo waxaan arkay nacayaysay.
Mid baa soo qoray, uu leeyahay, wallaahi weli Deni maqaaxi ma furin. War Deni waa madaxweynaha ismaamulka Puntland soo maaha ee dowladda federaalka hoos yimaada? Ceeb, Muuse Biixi maqaaxi ma furin. Ceeb, waa ceeb. Abi oo maqaaxi furay weli ayaa arkay. Waa ceeb. Makhaayad yar inta leg, ma fahamtay? Makhaayad yar ayaa ninkii odaygii, ma fahantay? Weliba xabad baa inii sheegay. War nimankii dhakada xiirnaa oo dhan ee meesha ka qaylqaylinaya maqaaxida laga wada gaar republikaangii bay ahaayeen, kuwa isaga ilaaladiisoo dharka laga soo dhigay. Ilaahu haddaa been inii sheegay, dadkii jaamacadda ka shaqaynaya warkaa ii dhiibay, waa gaar republikaangi waxa meesha jooga. Ummadii baa yaabtay oo ninkii odayg ahaa ee 25-ka sano waddanka haystay oo makhaayad maanta soo furay. Inaan ilaa anaa yaabmaba oo waa kelmadda maanta iga keenta. War ninka tolkii mee? War mee ninka dadkiisii mee? Maxaa san loogu galayaa? War maxaa san loogu bahdilayaa odayga? War waa maxay sani? War may qabsadaan? War may islaanta iska qabtaan? War mee? War waxaani wax la fiirsan karaya haddii tool maaha. War laa anagii baa ka gelgelinay odayga san loo galayo iyo bahdilaadda makhaayad yar, weliba hodheel caalamina haddee ta maxay kaa dhintaa, oo weliba been la sheegay oo la leeyahay madaxweynaha ugu deeqay ardayda jaamacadda meel kaantiin ay wax ka cunaan. Waa beentii xaaraana wallaahi. Fariyo gabadha la yidhaahday, ninka maxaa warqan la yidhahday, soojig haysta yaaska la meesha Georgia Atlanta ka timiday, brogramkay maanta ku jirta. Allah hadduu dhaha gabadh weeyaanoo gabadha ku fogaa mayno. Cab anu gabadhaha inaa saa ugu sii fogaado aad baan u necbahay. Waayahay ilmaadeerayaal, waxaan nii galayaa barnaamijkii aad sugayseen. Dadkii garanaya reer Jabuuti, aqalkii maqaamkii Sheekh Ciise muxuu noqday? Qabri buu noqday, uu dumayba hadda. Qabri, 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 qabri iyuu noqday. 30kii sanee u dambeeyey mafiiqsaa looma marin. Haddaba Khadra maxay tidhi? Haddana way ka bay taagantay Khadra. Barnaamijkan baa inii sidaa bay leedahay. 2 sano ka hor baa inii sheegay in maandaankan Ciisaha lagu geli doono, ilaanta Ciisaha la cadaabahayd oo dacaskoogii lala wareegay oo la kaawadeeyey. Ceebta dhacday haddaba maxay ahayd? Gabadha Fariyaa inii sheegayo ceebteeda waa aakhira zamaankii, aakhira licibkii yaa intay Maraykan ka timiday, ma fahamtay? Igaraa lahaata gabadha waa gabadh Tolkayo Ciise. Lacagtii walaalkeed soojii ka dhacay shirkada yaroo biyo macaana lagu sameeyey. Waa gabadha iminka islaanta u shaqaysa, laakiin bahdilaada lagu hayo gabadha haddaad ogtihiin, aqal aqal ummadii Ciisa u qaraaco, lacagta soo gur baa laleeyahay. Waa iyada hawsha waxa waday. Dumarkii meesha joogay dumar wada Isaaqay ahaayeen, xitaa hindiya dhaqankii Ciisaha maystan. Dumarkaana aflagaado uma geenayo, laakiin Khadraa keentay. Haddaba odayaashii baan eegaynaa. Cimaamaddaa waxaan u soo qaatay maanta odayada Ciisaha meesha la keeno u fiirsada. Cimaamado isku wada eeg bay siteen oo qaaliya oo meelaha looga keeno kaaleelin. Odayadii kale Ciise sharafta iyo karaamadda lahay waxaa way diideen. Naawro nagala tag bay yidhahdeen. 12kii salobarin la odhanayay dixda fadhiisanayay gunnada yar qaata ayaa loo yeedhan karaa dikal bishaarada ayaa naga jaranaa layidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bahdilaada ka dhacday weliba meesha awrkii waxaa lagu leeyahay 3 saacadood baa maqaamka awrka la gelin lahaa. Aqalku wuu dumay, wuu dhacay, baranbari iyo balaayaa gashay, mafiiq yar baa la yarmarmariyey. Nacdii bahdilaada xalkii u dambaysay ee maanta mudaliyo. Waanigii 2 toddobaad ka hor inii sheegay. Khadra maxay soo wadaa? Mooliid bay soo wadaa. 2 toddobaad ka hor baa inii sii sheeginay moolidka waa laga kari waayey. Khadra moolidka naa naga taamul maayi bay tii moolidka oo lay qabta maahayna mafaatay teedu teeda maaha bay tiri. Haddaba waxaa joogay Dandaawi, bedofilkii baa joogay. Ilaahay baa kugu dhaariyey, ninkii kale qasaa'idka tuman Maxamed Cumar Aadan baa Cumar Aadan. Dadkaa sharafta looma yeelo. Waa Dandaawi. Bal aan eegna ninkaa saddex wasiir oo maaliyadda soo maray. Cali Cadnaan intuu joogo biroogiisa lagama waayin, qasaa'idku u qaadi jiray. Waa opportunist. Waxaa jiri booday biroogiisuu joogay qasaa'idku u tumayay ayaa u dambeeyey meydo Cabdikariim Aadan Sheer qasaa'idkii u qaadi jiray. Alxamdulillah, maalinla Cabdikariim Aadan Sheer umuu tegin. Khadra dadka caynkaasay ka heshaa ee bilaa dhaqanka, ma fahantay? Ee bilaa haddii isqaawi la idhaahdo waa lagu gelinaya, lagu ogolaanaya iyo opportuniska wax seen dakharliyo dadka caynkaaya ee xabad dhiiga lahayn bay ka heshaa. Kiibaa hees qaadayay miisigoo shirkiya magacayga odayga Ciisaha sharaftay laga qaaday. Innaa lilaahi wa innaa. Nacdi Khadra maanta tay nagu samaysay, tay maanta nagu dhigtay, 30kii sanee u dambeeyey nagumay dhigin, nagumay dhigin. Maanta bahdilaada ay noo geysatay iyo sharafta sida ay nooga qaaday Weliba mooliidkaa laga kar lahaa islaantahayn hal faranoo Jabuuti may bixin iyadu. Ciisahay Ciisihii bay ka soo aruurisay. Firiyo naagta la yidhaahdo yaa ibka u shaqayso deblooda haysaa layidhi. Waa aakhira licibkii, waa waaba meeshii lagu kala tegayba ayay gabadhan isbahdilaysaa, ay baa walba qaraacaysaa. War Ilaah baan inagu dhaariyey, waxa kale inoo dhiman noo sheega. Khadray dilkii waan ogoleen, gaajadii waan ogoleen, qaxii iyo masiibadii waan ogoleen. Maanta waxaad heer gaadhay inaad tidhaahdid siyaaradii Sheekh Ciisaad dhigaya, xitaa aniga inaad maanta amar igu siiso oo tidhaahdid cimaamad iyo goofeed soo xidho ina gulaalo siyaarada. Bar ilmaadeerayaal, waxa inoo hadhay bal inoo sheega, bal inoo sheega. Bahdilada xaggii u dambeysay Ilaahay baa nagu dhaariyay. Odayada u fadhiistay, cimaamada yaroo qaaliya loo soo wadeeyay. Dumarka u fiirsada, dhar isku wada meed bah. Dumarku waa haybta ay sheegato. Khadra Khadra Isaaq maaha, habar habarna maaha, waa la yaqaanaa cidda ay tahay. Nacdi tii u dambaysana maanta way samaysay Khadre. Khadre maxaa u hadhay haddaba? Bal waxa u hadhay maanta eeg. Haddana dhinaca kalaan eegayaaye, war Ciise aaway? Odayadii dhaqankii aaway? War waxaan may ka hadleen? War xitaa heesta war miyayna arkayn maqaamkii Sheekh Ciise kaartakaad ku yaalla siduu u ekaaday? 30kii sanne u dambeeyey baabka lama furin. Ilaah baa inuu dhaaray. War waanigii barnaamijka ay niga sheekeeyeen. War goormaa u dambaysay siyaaradii Sheekh Ciise oo la xuso? Dhowr iyo sagaashankiiba u dambaysay. Anoo yar baan garanayaa awr intoo dhar akhtara loo xiro. Weliba xabadda cajiibkaa idiin sheegay, awrka Khadra Black masiibo inay tahay. Awrka cimaamad baa loo xidhay, cimaamadaay oo 12kan oday u yeedhan cimaamad la midaysidaa. Almacnaato awr baa tihiin bay ka dhigtay. Aa ini rarto, anaa ini rarta, si kale waxa ma fahatin. Mise en scène Khadraan fahmayaa. Khadra weet mise en scène waa xarifad xafladahay, bal mise en scène oo dhan way taqaantaa Khadra. Inta sircaadka almacnaatu hadday way taqaantaa iyo dadka mise loo bahdilo. Wallaahi cimaamadihii odayada Ciisaha loo xidhay ma fahateen ay siteen. Awrkana waa madaxiisa oo fiirsada, neefka geela waa loo xidhay. Waa fariimaha ay soo diraysa Khadra, ay leedahay iga gaadhsiiya dadka Ciise ee damiirka leh, saasaa inii rartaa, sidaa baa tihiin. Innaa lillahi wa innaa. War ninkan, war odaygan aawi? Tolkiy ma jiraan miya? War ma Ciise iyo Canfartii ummadda reer Jabuuti baad ka adkaateen ee dhulkooga ugu timaadeen? War waxaan maad ka qabataan? War gabadha Firriya, war gabadha ku fogaan maaye, war wax kalena odhan maaye. Waa nasabkeygii baa la caayayaa, waa nasabkeygii baa la caayayaa. Naagta waxaan oo dhan hawsha Khadra ay usoo dhibtayna waa Firriya gabadha salaantaaba, gabadhaaba imika lagu dul shaqaystaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxa kale inoo hadhay bal inoo sheegay. 12kii oday ee gundhada yar qaata, cimaamadaha ay siteen ba isku wada eegayey. Waxaan inay wax qasab ahayd, waxaan inay dhasircaad ahayd, waxaan in baab iyo faliki ku jira saabad xagga baad ka fahmaysid.